Hadalka iigu qosolka badan ee aan maqlo wuxuu ahaa Wasiirad Khadiijo markii la weydiiyo, la yidhaha, "Cabdi Dhaante maxaad masraxa uga dejisay?" Waxay tiri, "Cabdi Dhaantayaasha ma laba." Barnaamij xiiso badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan iyo saacad kastood ii daawanaysaan. Walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo alaaba idinkala soo hadla. Hadda waa miskiinkii channelkan Quruxda Qoyska 2 ee hortiina ka muuqda. Haddii aad nagu cusub tahay, mar kasta waxaan ku xasuusinayaa inaad subscribe-ka ilaabin oo aad dhag ku siiso. Haddaad nala sii joogtayna, dee waa kaaga mahad celinaynaa sida aad u tahay saaxiibka naga dhow, mar walbaba aad noola share garayso dhammaan mawduucyada kala duwan oo markaasi aan ku soo gudbino barta hortaada ka muuqata ee mar kasta aan kaaga soo celceliyo Quruxda Qoyska 2. Ilaah baa ku sharfee, waa sharfanta. Waxa weeye, waxaa idinla wadaagay videogii aan kaga hadlaya Cabdi Dhaante, oon markiiba idiin sheego oo idin idhi, haddii kan ay sheekada ku koobnaato, asaga leen ku koobayna, hadday ku koobnaan waadana mid labaad baf. Waayahay, ninkii walaalkeen ahaa ee Cabdi Dhaante ahaa, horta fariimo badan baa u yimid, dhowr fariimood ayaa u yimid. Fariimaha u imaaday ee loo soo diray inta aanan u gelin, waxaan rabaa inaan ka hadla arrinta Khadiijo Diiriye, wasaaradda isboortiga. Waxaa la yidhi nin dadku dhib badana. Hadda maama Khadiijoy, wiilkaani wiil dhallinyaro ah ayuu ahaay, nin wuxuu ahaa fanaan ah, wuxuu doonayay Cabdi Dhaantahana la yidhahdaa, Cabdi Dhaante ayaana la dhahaa, waa wiil Soomaaliyeed. Masraxuu soo fuulay, inuu heesuu doonayay, dhowr dhaante inuu baf ka siiyuu rabay. Maxaad ugu diidaa lahaa, waa la weydiiyey. Maamada waxay ku jawaabtay, wallaahi bilaahi, maamada horta ereygaa hadduu iyada ka soo baxay, ya hadduu maamada ereygaa ka soo baxay, ya waa mid qosol badan horta. Laakiin inta badan dhalinyaradu waa iska dee barnaamijka waa la sameeyaaye, sameyn bay u badan tahay. Anigu dee saan anigu aaminay ka Cabdullaahi ahaan, waxay tiri Cabdi Dhaantayaashu ma laba? Anigu hal un baan ogaa bay tiri, magaalada Muqdisho ku ogaaye, ma laba? Waxay tiri, wiil yaroo cad oo qurux badan baa, waxay tiri, i wareeriyey oo fudeed badan, hortayda saa u marmarayay baa waxaan dhahay tiri, maadhow bal mikrofoonka noo dhiibo, meesha ka deg. Ee Cabdi Dhaantihii aan garanayay ma ahanay tiri, ninka anigu arkayay shalay oo hortayda marmarayay ma ahanay tiri Cabdi Dhaantaha. Marka micnaha halkaa ku duugan waa wada fahmi kartaan, Ilaah baana caddeeye. Waayahay, intaa markaan kaga soo gudbo, maamada jawaabtii u dambeysay ee kasoo baxday waya la yidhi. Anigu kolley ma hubo, laakiin sida laga soo wariyey waay, waa sida laga soo wariyey. Okay, fariimaha u yimid waxaa ka mid ah arrintan Cabdi Dhaante. Waxaa ka hadlay oo kale nin la yidhaahdo dee fanaan Soomaaliyeed oo fanaan qaran ah, Dayax Dal Nuurshe. Nin la yidhaahdo Dayax Dal Nuurshe arrintan Cabdi Dhaante isaguna lugta ayuu la soo galay, waa uu ka hadlay. Dayax Dal Nuurshe waxa uu ku soo qoray page-kiisa Facebook, waxa uuna yidhi, "Cabdi Dhaantow, isdeji. Haddiiba ay dhacdo, fiiriya, maama Khadiijo waxaan ku ogaa," buu yidhi, "qof ixtiraam badan, mudnaan leh, xasaanad leh. Inta aan ka aqaanana waa qof aad u degan, u dabeecad wanaagsan." Waa sida uu Dayax Dal Nuurshe yidhi. Haddiiba ay jirto in ay sida aad sheegtay ay kugu samaysay, u fiirso, waa haddiiba ay jirto uu leeyahay. Haddiiba ay jirto, waxa ku duugan micnaha waxa aad sheegaysaay wax jira ma ahayn. Totally-ba waxa aad sheegtay wax jira ma ahayn baa macnaha ahaan ugu duugan. Haddiiba ay jirto in waxaas ay kugu samaysay, ma ahayn inaad aflagaadiso, ma ahayn inaad caaydo, ma ahayn erey aysan kaa geenin in aad ku tiraahdo hooyadaa Soomaaliyeed ee wasiiradda ah. Walaalow, waxaan ku dhihi lahaa sabir, ee deganaanta badi, isdeji. Waxay kaa baajisay dembi aad geli lahayd, because of fankan iyo musigan lagu garaacayo. Dee marka horeba Ilaahay raalli kama ahayn, wax diinteennu ay baneysay oo marka ay raalli ka tahay maba ahayn. Haddiiba ay kuu diiday masraxii, microphone laguu diiday, wax weyn ma aha. Dee dembi aad geli lahayd oo maalinta dhowrkaa daqiiqe aad masraxa saaran tahay, heesta ama dhaantada aad qaadi lahayd ee dirgaxda ama muusiga lagu shidayo, dembigii lagaga qori lahaa bay kaa baajisay. Macnaha waxa weeyaan wax janno lagu diiday ma ahan. Walaalow, isdeji, deganaantana badi. Waa Dayax Dal Nuurshe.
Intaa ayuu kusoo qoray. Koley ereye aan ka tagtagana waa ay jiraan, mana soo wada xifdin de, laakiin inta muhiimadda ah un baan ka soo qaatay hadalkiisa. Intaa kadib dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed baa waxay soo dhexgaleen arrintan Cabdi Dhaante. Cabdi Dhaante si degan baa loola hadlay. Dhalinyarada magaalada Muqdisho waxaa ku nool dhalinyaro bisil, u bisil ixtiraamka, u bisil aqoonta, u bisil xishmadda bani aadamka, u bisil wax soo saarka, u bisil qarannimada. Waa lala hadlay ninka odayga ahaa. Waxaa la yidhi, dee adeerow, arrintii way dhacday, annaga ayaa kaa raaligelinayna, annaga ayaa macnaha waxa weeyaan arrintaas macnaha waxa weeyaan dusha saaranay, raalli ahaw, raalli ahaw, 1001 jeer baa lagu yidhi. Sidii buu macnaha waxa weeyaan ninkii Cabdi Dhaantaha uu ku raali noqday. Kadib waxa uu soo galay live deg deg ah oo arrintaas macnaha waxa weeyaan raaligelin uu kaga bixinayo xadgudubkii iyo ereyadii ka dhacay iyo aflagaadadii uu geystay wasiirad Khadiijo. Raaligelin buu ka bixiyey Cabdi Dhaanto. Intaa waa ka rajeynanay, maxaa yeelay ninku hadduu yahay nin fanaan ah, waa nin u dhexeeya bulshada Soomaaliyeed. Ereyadiisa waxaa ka mid ahaa oo kale inuu yidhi markii hore, bal fiiri, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay," buu yidhi, "fanaan qaran." U fiirso, "Fanaan qaran baan ahay," buu yidhi. Dad badan baa arrintaa kasoo jawaab bixiyey. Wuxuu yidhi hadday Kismaayo ahaan lahayd, Muqdisho ahaan lahayd, Garow ahaan lahayd, Hargeysa ahaan lahayd, meel kasta ahaan lahayd, laakiin waxaa la yidhi Koonfur Galbeed Soomaaliya maxaa uga tagtay oo aad u dhihi weyday? Macnaha waxa weeyaan halkaasna waan kasoo jeedaa, maxaa u dhihi weydaa la yidhi. Dad badan baa arrintii ku qabsaday, laakiin camuuman wuxuu sheegay inuu yidhi: "Fanaan qaran baa anigu ahay, Soomaalinimadaasaa i deeqda, calankaa Soomaaliya ayaan hoos joogaa." Okay, muxuu kaluu sii raaciyey? Wuxuu yidhi nabadeynta iyo isu keenidda bulshada iyo horumarkeeda ka shaqaynteeda, dee haddaan ku guulaysto oo arrintaas macnaha waxa weeyaan aan ku guulaysto, dee qabiilkaygaa guulaystay, qabiilkayga ayaa mudnaantaa iskale, buu yidhi. Haddana xagga uu celiyey. So marka iskuma kay qabanin aniga fanaan qaran baan ahay iyo wanaagga aan geystay qabiilkayga ammaantiisa iskale, maadaama Soomaaliya ay 4.5 ay ku dhisan tahay buu soo dhexgeliyey. Ereyadaasoo dhan Cabdi Dhaante wuxuu ka bixiyey raaligelin buuxda. Dad fara badan baa soo aflagaadeeyey. Waxaan dhihi lahaa marka bani aadamka waa u qaldamaa, qaladna waa u dhacaa. Cabdi Dhaantona ma ahan fanaankii ugu horreeyey oo qalad ka dhaca, mana ahan shaksigii ugu horreeyey oo qaldamay ama si macnaha aan olokac ahayn u hadlay ama si aan ka fiirsasho lahayn u hadlay ma ahayn. Waxaan dhahi lahayn dadka arrintaas sida qaladka u fahmay oo ilaa iyo haddeertaan dad badan oo waxaa arkaya live soo galay oo caytamayay ama aflagaadeynayay ama Cabdi Dhaante say tahay macnaha waxa weeyaan u aflagaadeynayay, qaarna ay faquuqayeen oo ay dhahayeen: "Kismaayadaada iska aad, Jigjigadaada iska aad, Kismaayaa lagaga baahan yahay, huunakaale Jigjiga imow." Waxyaalo badan baan arkayay. Waxaasoo dhan wallaahi waa waxa maantana dhigay in aan dunida adduunka dunida aan ku ahana qaxooti, inaan adduunka maantana laga soo naco. Waxyaalaha noocaas oo kale ayaan ugu sababay dadka macnaha waxa weeyaan markii la fooriyo ka daba foorinaya dadkow. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay subxaana watacaala oga baqa. Wiilkaas dhallinyarada ah qaladkii ka dhacay si xanaaqsan ba wixii iga dhaceen, ulakac igama ahayn, xanaaq baa iga keenay buu yidhi. That's it. Waxaa loo baahan yahay marka in markiiba la yidhaahdo maadaama qaladkii kaa dhacay iyo erayadii aanan kaa geenin oo aad ku hadashay aad ka raaligelisay wasiiradda iyo weliba aflagaadadii aad u geysatay beesha ay ka soo jeedo, annagana raalli baan kaa nahay, in abaal looga dhigay yahay. Laakiin inta live lasoo galo in la aflagaadeeyo oo macnaha waxa weeyaan hadallo uusan naga geenin maanta lagu yidhaahdo, xoogaha waxay abuureysaa cuqdad bay abuureysaa. Cuqdadaha ay abuureyso dee macnaha waa la iska dareemi karaa oo qof walbaaba waa uu ka dhergsan yahay. Soomaaliyana maanta waa dareensan tihiin waxyaalaha dee dabka lagu shito ama dhalinyarada lagu oorkacsado. Waxaa ka mid ah arrin qabiil baa ka mid ah, dab hurinta oo kale ayay keeni kartaa. So marka arrimahaasna waxaa ka faa'iidaystay xilligan aanu taagannahay dad siyaasiyiin ah oo xildoon ah oo meel kasta oo xoogaha buuq ka dhacaba kursi ka soo galo ayaa arrintaas macnaha waxa weeyaan ka faa'iidaysto. Waxaan codsanayaa marka insha Allahu tacaala aniga ka Cabdullaahi ahaan, horta waa iska kaftan badanahay, kaftankaygana yaa la ii qaban. Fanaanku waa fanaan Soomaaliyeed, waa nin anigu ahaan de shakhsiyan anigu aan garanayo, inkastoo de fanaaniintu ayadoo dadka aysan garanayo, ayadoo la wada yaqaano. Waa nin shakhsiyan anigu aan garanayo. Ereyadii macnaha videogan kii ka horreeyay aan kusoo gudbiyeyna de dabcan wixii jiro unbaa aanu ka hadlay oo macnaha waxa weeyaan si gaara uma aan faquuqin, laakiin dhacdadii markaa dhacday ayaan ka hadlay. Waanu ku mahadsan yahay raaligelintaas buuxda uu ka bixiyey, ama wasiiradda ha raaligeliyo ama faamiligii iyo qabiilkii ay kasoo jeeda ha raaligeliyo ama dowlad Soomaaliyeed ha raaligeliyo.
Ama Soomaali oo dhan ha raalli geliye. Anigu dadkaa unbaan qayb ka ahay, waxbana uma qabo keliya, laakiin waxaan macnaha u taaganahay oo halkaa usoo taaganahay taa wixii macnaha dhaca inaa adinka idinla soo wadaago, isla markaasina fikrad ahaan wixii ani igaga aadan ka Cabdulaahi ahaan aan sheego, aan dhaho waxaas iyo waxaas iyo waxaas baa igaga aadan, arrintuna nooca iyo nooca noocaa bay ku habbooneed inaa idhaahdo. Taa waa ku qasbanahay oo macnaha waxa weeyaan dee isweydiin maba lahan oo xilligan inaan isweydiino maba ahan oo maxaa arrintaa kaa galay iyo maxaa uga hadlaysaa iyo ma taagna. Oo qof walba oo shaksi ah macnaha waxaa looga baahan yahay fikirkiisa kaga aadan dhacdadii markaa dhacda inuu ka dhiibto, ama bare bulsho ha ka dhiibto, ama qof ha la wadaago, ama si bisaraaxa qofkii ha oola hadle inuu ka dhiibto unbaa muhiima. Adduunkuna maanta waa la iska soo koobayo, nin walbaaba dee waxaanaha gurigiisa isagoo dhex joogo ayuu bulshada wuxuu doono u gudbin karaya. Soo marka Cabdi Dhaanto waxaan leenahay waa kaa raalinahay. Dayax Dalnuurshe, adigana waxaan leeyahay page-kaaga qoraalka saxda aad ku soo qortay waad ku mahadsan tahay. Dhallinyaradii arrintaas ka gacan geysatay iyo raggii odayaasha ahaa ee arrintaa gacanta weyn ka geystay, waanwaanta haddeertaan socoto oo la doonayo in macnaha waxa weeyaan Cabdi Dhaante iyo lagu heshiisiiyo ama la isaga hor keeno wasiirad Khadiijana, waxaan leeyahay ciddii gacan ka geysatay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Nidaamkaas oo kale in dhallinyaradu iska kaashadaan oo wixii qaldan la iska qabto, inta toosan iyo inta wanaagsan la isku raaco, aad baan macnaha waxa weeyaan u taageersanahay. Arrintaasna waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baana ugu mahadsantihiin. Wallahi mahadcelintiinu inta badan nagama dhammaato, maxaa yeelay maanta dadka qurbaha ku nool waxa ay fiirsadaan iftiinka yar ee Muqdisho ka jiro. Iftiinkaa yar ee Muqdisho ka jiro ayay dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ee qaxootiga ku ah, weliba qaxootiga basboorkaad doonto heeso, waddanka aad joogto ma ahan waddaad u dhalatay. 4-taa mitir ee Soomaaliya ayaad maanta macnaha waa uu nin walba fiirsanaya. Soo marka waan ku ildoogsanaa runtii, kheer kasta oo ka soo yeero aad baan ugu ildoogsanaa runtii, waana idinkaga mahad celinaya qaabka aad iila socoteen, isla markaasina aad iila sheergarinayseen mawduucyada kala duwan oo marka aan kusoo gudbinayay bartan YouTube-ka ee Quruxda Qoyska Tuc. Si aad ula socoto barnaamijyo kale oo aad u xiiso badan, haddii aad nagu cusub tahay ha ilaabin in aad subscribe saarto. Haddii aad nala sii joogtayna qalbiga ayaa nooga taallaa, marnaba ku ilaabi dooni mayno. Aad baana u mahadsantihiin. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Intaynu barnaamij ka xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.